Ilaa iyo hadda waxaa soo gaarayo fariimo badan oo aniga markaa ligu dhaleeceynay oo lileeyahay Taaga Bella haddeertaan ee dhowdahay saadaashaada ka laabo, Liverpool u saadaali, mida wuxuu ku leeyahay Chelsea u saadaali, mida wuxuu ku leeyahay Arsenal u saadaali. Laakiin ilaa had sacbiyaal aniga saadaasheeda ku taganahay oo weli waxaa waa sii qiimeyn doonaa kooxda Manchester City. Laakiin maxaan qiimeeya saxbiyaalow? Midda kale aniga saadaasheeda ma xumo kooxda Manchester City, bal dhibka haystaan ku tusi doonaay, adaa markaa qanci doono. Ma intaanuu ciyaartooy adiga kaa maqan? Ma intaanu ciyaartooy dhaawac kaaga maqan? Bal Man City halaaga iyo dhibka iyo hooga haysto aan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale saxbiyaalow, runta qaraar waaye, kooxda Liverpool intaanu ciyaartooy ma wartaa waxqabadkan inta seasonka ugu dambeeya intaan waxqabad mala imaadeen. Aniga waa yaabanahay Arsenal inay wax qabtaan markay qasabay ku tahay. Wax badan lahay muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Hordhac kama gaari muuqaalka keliya ma laa garayn kartaa adiga oo muuqaalka markaa ma share garayn kartaa. Sidoo kale ha iloobin barteena YouTube-ka ah inaad markaa subscribe saarto. Waxa ugu xun ee qof bini aadan u arka waxaa taa makasay caawa ka hor hadalkaa ma dhihina, waxaa taa makasay qof i daawado oo markuu muuqaalkayga soo dhaco hore iiga imaado soo daawanayo oo igu xiran oo muuqaalada la socdo oo haddana subscribe aan ii saarin. Ka war qofkaas ma xanuunsan yahay, ma jiran yahay, ma ii jeeda miyaa? Lacag ma u malaya subscribe mu lacag u malayaa? Naartaa galay maalina haddaa subscribe tahay beel u saarta waa fahmi la ahay. Calaa ayati xaal war dheer kama gaaro, subscribe ii saar, halkaasa hadalkaa ugu baxay. Waayahay, markaan au salaabto dhankan iyo Lamine Yamal ah, markaan aan ku bilaabno Yamaal saaxiibyaalow, waxaa wax la weydiiyey jaambaha iyo sidoo kale World Cupka midka markaa uu jeclaan lahaa. Wuxuu sheegay in markaa labadaba saaxiibyaalow markaa uu doonayo. Yamaal maadaama labadaba ku jiro wuxuu leeyahay labadaba aniga waxaan rabaa inaan markaa shaarba aan ku qaato. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinkan Ballon d'Or-ka, wuxuu markaa uu sheegay in ciyaartooy kasta markaa uu ku riyoodo inuu ka qayb galo abaalmarintan Ballon d'Or-ka markaan runtii uu ku guulaysto. Wuxuu leeyahay markaa anigoo 18 jir ah in horeba runtii aan ugu jiro dooda dhankan abaalmarintan Ballon d'Or-ka wax qurux badan leh markaan uu leeyahay runtii, inkastoo saaxiibayaal baalkan loo saadalinayo ninkan ay leeyihiin Cusmaan Dembele oo inta ugu badan leh dadka markaa asaga ay leeyihiin. Dhinaca kaleetana markaa fiirisid dhankan iyo Dani Carvajal, wuxuu markaan uu sheegay haddii uu ku guulaysto Champions League-giisii toddobaad, sidoo kale uuna ku guulaysto koobka adduunka, inuu markaa si toosa ciyaaraha u fariisan doono. Wuxuu leeyahay intaa waxaa la heli kara ma lahan, waa wax cajiiba haddii middaa dhacdan runtii waa iska fariisan doono uu gebi ahaanba uu leeyahay. Waayo muxuu intaa uu ka qabanaya? Sidoo kale xataa ninkan maadaama qandaraaskiisa uu dhacayo ilaa iyo 2026-da, waa sanadka markuu dhamaan doono, xilciyaareedka markuu dhamaan doono waaye. Asagana saaxiibayaalow inuu markaa kooxda ka baxay u badanta, waayo Real ninkan hore ugu tashatay oo markaa ay soo qaateen ninkan ay leeyihiin Alexander Arnold. Laakiin Arnoldow in aa weerar kaga fiican tahay way dhici kartaa, karoosada inaa kaga fiican tahay way dhici kartaa, laakiin Dani Carvajal wuxuu ahaa legend weyn oo daafacashi iyo weerar runtii isku darsaday. Sidoo kale Antony oo saaxiibyada markaan ilmeynaya ah hadlaya, Antony saaxiibyada wuxuu markaa u qirtay in waqtigiisa kooxda Manchester uu ahaa runtii mid aad u adag leh. Wuxuu leeyahay runtii anigaa garanaya, leeyahay runtii waxyaabihii adkaa markaa runtii isoo maray waana ka xumahay, laakiin hadda wuxuu leeyahay arrinkaa waa ka gudbay. Sidoo kale xataa saaxiibayaalow Antony wuxuu markaa intaa ku sii daray tababarka xataa markaa inuu gooni u samayn jiray. Manchester saaxiibayaalow meel markaa ay nolol taal maahan, ciyaartooydii dhan waa isaga carareen, waa meel runtii aan tooseynin waaye. Macalinka imaado nolosha dhan uu nacaa, ciyaartooyga imaado wuu ku fashilmaa, hadduu laacib ahaa damiinuu sii noqdaa, hadduu damiin ahayna lama gata, xataa Malacia damiinuu ahaa waa la soo gatay, xitaa boojo noqday. Laakiin Antony ninka ay leeyihin saaxiibayaalow dad uu samaystay. Mar waxaa arka haddaa la soo dhaweynaye luuq meel luuqaa lagu soo dhaweynaye goat Antony indhahaysaa wallahi Antony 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 Allah ka waran waxaa qalqi isugu soo baxa waa yaabaysaa. Nin Real Betis ninkan ma kawaalooyaan mise qalbiina u jecel yihiin saaxiibayaalow? Ciyaalka xaafadda waxaa jireen qof oo laga waala jira, laakiin ciyaalka xaafadda iska jecel jiro oo la iska wato oo la taageero oo laakiin waxba aan ku dhex jirnaa jiro. Ninkan marka saaxiibayaalow taageeradan zaa'idka muxuu yeeshay? Laakiin waa la yaabanaya. War macalinka Pellegrini jecel, waa la safaaya, waa dhalina, waa caawinaya. Tani markuu kusoo biiray kooxda rikoor badan ee samaysay, cajiib waaye. Haye, kulan badan oo go'aamiyaa jirto adduunka ninkan loo jecel yahay. War page-ka markaa booqatid page-ka oo Real Betis, goat waxay ahay ma loogu yeera ninkan baawur khaas oo isaga socdaa, taageerayaashu waa jecel yihiin. Asaga wuxuu ku leeyahay waan rabaa hadda intuu ka maray inuu ku biiray keli kooxda rafaadka umar waa la ogaa. Waxaasoo dhan marka waxyaabaha gaarka ah ee saaxiibayaal oo ka daran waxaa waaye page-ka TikTok-ga markaa booqatid ee kooxda Real Betis, waxaanan ku sheegay dhan waxaa soo hubi waaye. Bal booqo, markii shan boosti ay soo dhigaan saddex ka mid ama laba ka mid ama hal ka mid ah wuu ku jiraa qasab waaye wax lagu hadlayo ninkan ay leeyihiin Antony. Haye, sawirkan waxaan ka soo qaatay dhankan iyo page-ka kooxda Real Betis ee Facebooka kana soo dhigay. Haddana fiiri, waa kursi uu saaran yahay waaye, fanaanadii toddobada eedii Antony waaye. Nin marka ninkan saaxiibayaal caadi maahan, weliba xitaa keliya saaxiibayaal buunbuunin bis maahane. Ninkan halkan markuu joogo waxqabadkiisa caadi maahan. Waxaa laga yaabaa inta sano uu joogo kooxda Manchester in asoo inta yartii amaahda uu ku joogo kooxda Real Betis inay ka badan tahay, waana sax waaye. Waa tan markaa maalintaas aan kuu sheegay. Calaa ayati xaal Manchester ay raggii caan jirteen waa kala danaysteen, haddaa Garnacho dhihi jirteen Ruufyaan u ahaa waa ka danaystay, Chelsea u aad Rashfordka inkastoo amaah uu yahay haddana wuu baxay, wuxuu aaday dhankan iyo kooxda Barcelona. Antony waa kaas ka tagay halka amaah uu yahay ninka Eli Sancho.
Keligiin hadda waa kaasaa, bal wax qabsada. Ninkii ahaa Sofyan Amrabat asagana saaxiibayaalow wuxuu markaa ku biiray kooxda Real Betis. Ninkan waxaan ku xasuusanaa World Cupkii asagoo meel dheer ka soo orday u dhoweyn ninka ele Mbappe in tackle cajiib markaa uu qabtay. Weliba tacklekaas waxaan dhihi karaa waxyaabaha uu kusoo caanbaxa waa ninka ele Amrabat. Weliba aan dhihi karaa ay kusoo qaateen dhankan iyo kooxda Manchester United. Marka Real Betis sanadkan waa shirin tahay. Weliba xitaa Real Betis inay caadi waxaa ku cadaynayso sanadka hadda Iska iyo caadi ma ahan iyo Antony iyo Real iyo Barca shaatiga la gashanayeen. Dhinaca kale saaxiibayaalow, xidigii dhawaan heshiiskiisa uu burburay ee Marc Guiu ee aad ugu xumaaday saaxiibayaalow kadib markuu ku biiray kooxda Liverpool, xitaa waxaa leeyahay wuxuu ka fiirsanayaa inuu sii ahaado kabtanka kooxda Crystal Palace hadduu ninkan legend yahay, maadaama kooxdan si xun u galeen. Inkastoo saaxiibayaalow kooxda inay yani iibisa ay ogoleed, macalinka Glasner maan lahaa aan ninkan ku dhagaalahay, maadaama ninkan bedelkiisa runtii uu waayey. Okay, hadda marka dadku waxay leeyihiin hadduu ninkan uu legend uu yahay, ama ani waxaan leeyahay haddii ninkan legend uu yahay ee ninkan ay leeyihiin Marc Guiu qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa markuu xilciyaareedkan dhamaado iyo saxiixinba. Waxaa ogahay in kooxda Real Betis ee Crystal Palace ay damacsan tahay in ninkan bedelkiisa ee January kaysto, kadibna January ninkan inay iibiso. Haddii taa dhici weyso, ninkan free ku bixi doono, qandaraas inuu saxiixayna markaa ilmahan. Dhinaca kaletana, maadaama kooxda Arsenal ay guuldar soo gaartay, ninkan ay leeyihiin Merino wuxuu markaas saaxiibayaal uu leeyahay horyaalka hamoodina inuu shan kulan keliya u yahay horyaalka. Markaa wuxuu leeyahay wuu dheer yahay, marka go'aankiisana waan arki doonaa uu leeyahay. Marka ninkan hadalkan waa hanjabaad waayo. Okay, wuxuu leeyahay maadaama anaga nagala badiyey, laakiin ha iloobina in marka runtii league uu dheeryahay. Nin beenna ma ahan saaxiibayaalow, horyaalka Premier League marka aad uu dheeryahay ma ahan runtii wax lagu qiimeyn kara xitaa 10 kulan ma ahan. Waa akhri doonaa marka waxaa dhici doona. Dhinaca kaletana saaxiibayaalow, waxyaabaha yaab kale waxay tahay ninkan ay leeyihiin Emiliano Martinez wuxuu iska diiday kooxaha dhankan Turkiga ah ee raba dhan wuu iska diiday leeyahay saaxiibayaalow. Wuxuu markaa go'aansaday inuu sii joogo kooxdiisa Aston Villa, maadaama uu burburay heshiiskii ahaa inuu markaa runtii ku biiri doono kooxda Manchester United. Dadka waxay leeyihiin Manchester United ay adinkoo taqaaniin tayada ninkan uu leeyahay, ninkan oo World Cup ku guuleystay oo haddana yacni World Cup ugu dambeeyay bandhig cajiib soo bandhigay, haddana Aston Villa bandhig cajiib kusoo bandhigay, ninkan oo wada taqaanaan inaad qaadan weysaan, xitaa hal sana aad iskaga shaqaysan weysaan oo qaataan nin laga siin oo wuxuu noqon doonay wax kale aan la garanayn haba yaraadee, maxaa taa u samayseen? Dadka qaar leeyihiin, kuwa qaarna waxay leeyihiin Emiliano Martinez waa nin weyn oo da ah, wuxuu noo sheegaa malahan, wiilkan yarkaana uu fiican marka ay leeyihiin. Marka kolley markay noqoto khibrad, markay noqoto wax kaga fiican ninkan malahan. Hadda ninkan fiiri, hadduusan asaga ahaalin ma ogtahay ninkan xitaa markuu ugu dambeyso Argentina u ciyaaray inuu da aha, ma ogtahay ninkan marka hore ma yareenbo. Okay, haddii da iyo waxaasaa ku diidaysiin, calaa taxaal kolley go'aanka saxa ah waa la ogaan doonaa. Haddii aad ku qaldan ninkan ka tagtaan waa la ogaan doonaa, haddii aad ku saxnan waa la ogaan doonaa. Kolley wax walba waxaa go'aamin doona goolaha yar markaa aad soo qaadataan. Hadda ninkan marka Aston Villa uu baaq ku ahaan doonaa, haddii markaa u bixi doono, haddii kale Janaayo ama January aa markaa arki doona hadduu Ilaah yiraahdo. Kolley goolaha weyn aa markaa aa seegteen kooxda Manchester United. Dhinaca kaleeto hal mar saaxiibyaalow, kooxaha badan hal mar aan qiimeyn ku samayn doona ciyaartoy marka ay qaateen. Hadda Barca oo kale waxay qaateen Rooney, waxay qaateen Rashford, waxay qaateen Joan Garcia. Saddexdaas saxiix Barca ka waran, maxay kusoo kordhin karaan? Horta Joan Garcia bandhigiisa waa aragteen kulanka ugu dambeeyey, waa ninka Barca la baxsada uu markaa runtii ahaa oo waaye wuxuu soo bandhigay bandhig markaa runtii cajiiba. Rooney ka waran, waa cunug yar waaye, asaga baag able waaye, wax badan ma laga filayo. Rashford ka waran, dantiisa ku jirto inuu markaa uu ismuujiyo. Barca ka waran, labada kulan ugu dambeysa Barca ama kulanka ugu dambeeyey bandhig fiican Barca ma arkin. Hadda taan laba dhibcood laga sareeya oo Real ah, markaa laba dhibcood ka sareyso, iyaga waxay sameyn doonaan arki doonaa. Marka Rashford inuu ismuujiyo asay ku xiran tahay. Rooney cunug yar, wax badan lagama filaayo. Joan Garciana bandhigiisa wuu ismuujiyey, waxaan dhihi karnaa waa goolhay toba ee markaa ku heshay kooxda Barcelona. Hay weeye markaa ninkan Real aan fiirino, Real waxay soo qaateen Mastantuono, Dean Huijsen, Carreras, haye Alexander Arnold. Yaa kale ka togoyaa intaas ciyaartoy marka ay soo qaateen saaxiibyaalow? Wixii kale ay iloow adinka marka igu dara kuwii marka ay soo qaata kooxda Real waayahay. Marka maxaa laga filaya, maxay kusoo kordhin karaan? Mastantuono ilaa had saaxiibyaalow dad badan ka shakaysan, waxay leeyihiin kaas damiin uu ogyahay inuu naga daaya, laakiin ninkan waqti siiya saaxiibyaalow. Haye ninkan ay leeyihiin Dean Huijsen, taageerasha Real haddaysan daafac ninka ku arkay qalbiga ma u degano, ninkaas kalsooni waa dhameeyey. Aba Toni Kroos ama alaas amaanaya top waa kaas ka dhaaf. Carreras cunug yar waaye, wax badan asaa laga filaya, bandhigiisana hadartan maxumo. Yaa waa ka tagoya? Arnold saaxiibyaalow sidii Liverpool loogu bartama, laakiin asaga aan jaanis siino. Manchester markaan aan fiirino, Manchester saaxiibyaalow waxay soo qaateen Benjamin Sesko, Bryan Mbeumo, Cunha, Senne Lammens iyo sidoo kale Leno, Diego Leon midkay dhahayaan. Okay, aan Leonkaas horta maba arkin saaxiibyaalow. Benjamin Sesko weli waa cusub yahay, wax badan lagama fila, asaga arki doona waxa dhici doona oo seasonkan aa la qiimeyn doonaa. Bryan Mbeumo ilaa had taageerasha Manchester ninka waa qanciyey, Cunha sidoo kale kooxda waa qanciyey, Senne Lammensna ilaa had saaxiibyaalow aniga maba aanan arkin asagoo markaa dhiilayo. Sidoo kale Kooxda Liverpool markaan iyagana aan fiiriye, Liverpool waxay soo qaateen Wirtz, Kerkez iyo sidoo kale Frimpong, Hugo iyo sidoo kale Alexander Isak. Isak ilaa hadda Liverpool muusan u dheelin. Hugo Ekitike ilaa hadda taan banaankaasuu yaala. Jeremy ha ku hadlin waay, weliba aad u jecelin taageerayaasha Liverpool. Kerkezna xoogaa yar jilac jilac leh ka muuqda ma sida kale top waay. Wirtzna ilaa hadda saxbiyaalow meel uu jaan iyo cirib dhiwa la'yahay, damiin ee dadka hadda u arkaan, waayo bilow fiican asaga runtii kumuusan bilaaban. Waa sida markaa dadka ay leeyihiin waay, inkastoo ilaa hadda saxbiyaal aniga ninka aan arkin hal caawin miya uu sameeyey mise amayna. Bilowgana wuxuu ka caawiyey markaas ninka ay leeyihiin Hugo Ekitike. Asagana bal seasonka dhan aan u deyno, markaas qiimeyn doonaa. Ma ogtahay in Liverpool marka ay tahay koox waali ah? Seasonka ugu dambeeyey aan ka hadlaynay 34 gool u dhaliyay Maxamed Salah tartamada dhan, sidoo kale 23 gool u caawiyey, taasoo marka runtii waali ah. Halka ninka ay leeyihiin Cody Gakpona 18 gool u dhaliyay, sidoo kale 7 caawin marka uu sameeyey, taana marka ay wax weyn tahay. Labadan waa labada kooxda ku sugnaa waaye. Saddexda kooxda hadda imaaday bandhigooda siduu u ahaa seasonka ugu dambeeyey, wax cabsida iyo walwalka iga keenay arrinkan waa saxbiyaalo waayo marka arkay haddii kuwaan sida hadda seasonka ugu dambeeya u kacsanaan, hadday kan u kacaanna Liverpool waxaa koob yaala magaalada marka iyaga qaadi doono. Cid markaa Liverpool iska celin doontana saxbiyaalo malahan, sababtoo ah bandhigooda too much. Hadda soo labadan ma arkin. Okay, waxaad aan ku tusi doonaa Wirtz, aan ku tusi doonaa, waxaan ku tusi doonaa Hugo Ekitike, sidoo kale waxaan ku tusin doonaa ninka ay leeyihiin Alexander Isak. Waa kuwana, bal fiiri raggii marka aan kuu sheegay. Ninka ay leeyihiin Alexander Isak 27 gool wataa, sidoo kale lix caawina u raacsan. Hugo Ekitike 22 gool wataa, 12 caawina u raacsan. Ninka ay leeyihiin Wirtzkii shacabka hadda aan ku dhahay ahaa 16 gool wataa iyo sidoo kale 15 caawin. Midaan marka waxay ku caddaynaysaa saaxiibyaalow in Liverpool haddii raggaan u kacaan in markaa cidna aysan markaa iska celin karaynin. Annaha saaxiibyaalow waxa markaa idin imaado wax markaa cad oo waadix waaye. Marka wax fiicana kulli la rajeynaya sida marka ay aaminsan waaye dhankan kooxda Liverpool. Dhinaca kaletana kooxda Arsenal marka waxay wataan Victor Gyökeres, Eze, Noni Madueke, Martin Zubimendi, Piero, Kepa Arrizabalaga, Christian Nørgaard iyo Christian Mosquera. Kuwaas ujeed aan kusoo tirinayay waa ciyaartooyda Arsenal marka ay la soo socdeen waaye. Iyagana waayahay wax badan ah markaa runtii laga filaya. Waxyaaba marka yaabka gaarka waxay tahay Arteta markaa waa la burin doonaa intaan iyadoo loo keenay 5 sano kooxda joogo, tan iyo 2020-ka 1 bilyan iyo ka badan uu suuq u geliyay ama u dhow saasay tahay, ilaa hadda koob weyn muusan qaadan. Yaa marka waa ka yeeli doono cudurdaar dambe? Maya, waxaa laga rabaa ama jamba ama sidoo kale tartan weyn oo sidoo kale ah dhankan iyo Premier League ah, Community Shield iyo League Cup iyo xitaa FA Cup ma laga yeeli doono isleeyahay Arteta. Waa inuu markaas ciyaaro shaqo adag markaa uu qabtaa. Xaalka markii uu halkaa maraayo wixii igu yaabka badnaa aa arka markaan oo kale waaye. Dadka waxay ku leeyihin taaga beelow City u saadaalisay City, hadda warna sii City maxaa ka leedahay ay ku leeyihiin. Maxaan ka dhahaa City? Horta City waxay soo qaateen Rayan Cherki, Tijani, haye Donnarumma, arkaas sheekan kaaga haya waxay dhikaadi Rayan Ait-Nouri, James Trafford, Marcos koo leeyihiin iyo sidoo kale Nypan oo markaa amaha u direen. Intaa markuu xalka maraayo inta ciyaartooy ee City ka dhaawacan aad ku tusaa marka waa fiiri maxay raggaa qaban karaan waayahe. City iyadoo marka horeba dhaawacii sanadka hore ilaa hadda uu ku yaala boogtiisa oo ilaa hadda mentalitygooda uusan weli sidii hore uusan ahayn oo boojo ah, haddana dhaawac ugu darsay mam iyo Guardiola oo markaa maskaxdiisa si u shaqeynaya sida kale aan la garanayn. Rayan Cherki dhaawac waay, Phil Foden dhaawac waay, Mateo Kovacic dhaawac waay, Abdulqaadir Khusanov wuu dhaawacmay, Josko Gvardiol dhaawac waay, Oscar Bobb dhaawac waay, Rico Lewis wuu dhaawacmay, haye Savio asaga sidoo kale waa dhaawacan yahay, haye Nico O'Reilly asagana dhaawac waay, Rayan Ait-Nouri 100% fit ma aha. Marka waayahe City maxaa marka lagu eedaa waayahe? Aniga City ilaa iyo aan ka quusan doono waa sugayaa, weli rajaan leeyahay. Pep wax walbuu samayn karaa, Pep goodka macallimiinta waaye, City City le waaye, wax badan aan ka sugayaa. Ma dhici weyse go'aana markaa gaari doonaa. Ciddii labaad aan u saadaalin doono ciddaa way qaadi doontaa le. Hadday City markaan aan ka quustamo oo aan kasoo tagmo oo koox kale aan way qaadaysaa, middaa lay qaadaysa, waayo sanadka hore waxaan u saadaalay kooxda Liverpool, iyadaana markaa aan ku guulaystay. Taani waxay caddaynaysaa aniga qabiirnimadeeda ha iga shakin aniga. Intaa markuu xaalka marayo Man City inaad derbi soo qaadateen idin sheegaa, derbi Donnarumma ninkan ay leeyihiin City ay habeeno badan uu ninkan dhexda idiin xiran doonaa. 47 kulan markuu ciyaaray, 17 kulan shabaqadiisa na lama siina, taasoo la micno ah in iyadoo aan gool laga dhalin uu baxay. Ka waran clean sheets? Micnaheedu maxaa waaye? Waa ciyaartoy markaa aan gool laga dhalin waaye. 47 kulan 17 clean sheet wataa. Maxaa u sheegaysaa? Halka marka hore Ortega soo galaayo, afara lagu tuura ontaar gala, saddex kamid waa ku daysa. Ninka ay leeyihiin maxaa la sheegay Ederson Moraes. Man City waxaa dhicays iyadoo kooxda iska haysata habeenkaas iska weeraraysa. Tusaale kale Wolves la ciyaaraysa, Wolves waa la iska weeraraa, waa la isaga baashaalayaa. Hal mar ah waxaa yani soo maraysa kooxda Wolves chance, bum, darbeesha tuuran, City waa ka dhalinaysaa hal shoot hal gool fiir meeshaas. Laakiin hadda filimka iska ilow. Man City waxaa soo baxay nin habeene qaarkood dhexda ii xiran doono, xitaa hadday ka jirto tufi doono. Yaa waaye? Ilaahay ka sokow ninkan Donnarumma uu ahaa ninka PSG u suurageliyey inay ku guuleystaan Champions League kulankii Liverpool iyo kulamo kaloo badan dhexda asaa xirinay.
Mar halkaa hadalna mar kasta waa dhahaa, asxaabta sida gaarka ay u xiran way ogyihiin. Mar kasta uu goolhayaa uu fiican yahay, waa mar kasta kooxda kale aa ka raja wanaagsan tahay waay. Goolhayaa ma fiican yahaa, laba saddex hele ad waa soo dhalinaysaa, iyaga shanay ku helaan ma kaa dhalin karaa, adaa badinaysid. City marka waxaan leeyahay waxaa hesheen legend weyn, weliba 5 sano oo markaa qalinka idinkugu duugay. Dhinaca kaleeto, haddii markaan kooxii aan kusoo daalinay, waxaan markaana ku nasan doonaa xulalka nin kastaba markaa xulkiisa aado. Haye, warisiihe xulkaaga adiga yaa waay? Faransiiska mid ka mid a xululka ugu yaabka badan leh oo ciyaartooy markay imaanayaan nin kasto labis yaab leh oo markaa runtii uu ku imaanayaa. Ciyaartooyda saaxiibayaal waxaa moodaa markaa fashionistyaal marka inay yihiin. Hadda marka waxay muuqda Mbappe, laakiin saaxiibayaalow, findi cindi geel ninka xulka hadlaynaya waa ninka ay leeyihiin Jules Kounde waay. Intaan noolaa weliga ay leeyahay ciyaartooy warqad fanfoor ku soo labisanaa arkin, dharkii buwagtii fanfoorka ah uu dharka dhigtay ninkan wataman akrbash asi Camavinga Olise had ii muuqdo. Faransiiskan saaxiibayaal saamoho Konate fiiri. Faransiiska had saan mar wuxuu ilaahan jiray balaayo, hadda Euro fiiri, shacab uu ahay. Faransiiska awoodiisa hor ma lahan. Trump fiiri. Haye, markaa fiiri ninka ay leeyihiin duwa fiiri. Ciyaartooydiis waa la kastaa, ciyaartooy mid kasta mid kale waa ka daran yahay. Aabaaw aabaaw, Hugo Ekitike miya ninkan? Laakiin ninkan xulka maluu soo darinay waa tamaalaxasii qaylay. Maxaa dhaca saaxiibayaalow? Waxaa u malaynayaa haddaan qaldaneen, maadaama uu Rayaan u dhaawacmay, in yarkan booskiisa markaa lagu bedelay Rayan Cherki. Hayehe my brother, to markaa ismuuji oo waxaagana tusi. Sidoo kale Andre Lionel Messi markaa ii muuqdo oo steelkiisa markaa runtii uu fadhiyo. Saaxiibayaalow, tartankii World Cup-kan ugu soo wajahan haddaba xul hadhow madaxa ka xanuujinaha isku qabsanin. Aniga xululka aan aaminsana waxaa qaybka xulka Spain oo kale. Spain dadka taagan wallahi waa raaxaysteen, awood looga mafaana, nasiib in lagu reebo maahane. Spain oo kale fiir, waa awood badan yahay. Haye, Portugal dabeer ma shidaayo. Argentina waaba kuwa hadda qaaran waaye, hadda wuxuu fiican qabso. Dhinaca kaletana kooxda Manchester ee saaxiibayaalow, kadib markay Lammens ee marka ay soo qaateen goosha fiiri, Lammens ha ku jiro. Martinez inkastoo kaas dhaawac lagu yahay, hadduu soo laabto asaga daafic uu kusoo biiri karaa. Dalot, Yoro, Martinez, Bruno, Mainoo, Diallo, Dorgu, Cunha, Sesko, Mbeumo. Ayayay, waxaad dareemaysaa marka saan loo tirin afka ku macaana, laakiin marka garoonka la gala boojo sana. Inkastoo kulankii Burnley ay ciyaareen raggan Burnley, kulanka waxaa fakiyey Diallo oo markaa rigooro keeni doono iyo Bruno oo markaa rigoorada dhalin doono. Inkastoo kulanka uu dhaawacmay, haddana saaxiibayaalow, Sesko ani xishood badan igala muuqdo. Inkastoo Manchester qofki kusoo biiro inuu fashilmo aad kuma lahan, waayo meeshan waa hoyga fashilinta ciyaartooyda waaweynka meeshan. Marka bal arki doono waxa dhici doono saaxiibayaalow. Ninkii ahaa Ruben Amorim ushiisa markaa geed kuma taalo. Oo waxaa midda u jeeda saaxiibayaalow in markaa runtii kooxda laga burin karaa shaqadeeda. Marka Ole Gunnar Solskjaerkan oo kooxdiisa laga buriyey, haye, Erik ten Hag asagana oo 2 maalin ka hor miya hal maalin ka hor la buriyey, haye, iyo sidoo kale Jose Mourinho asagana la buriyey runtii bisha dhexdeeda. Marka saddexdan macalin yaa u dooran lahayd haddii lacalla uu ka tago kooxda Ruben Amorim macalinka? Marka inkastoo saaxiibayaalow Manchester ay u baahan tahay macalin weyn marka maxalliga, ani ahaan Xavi oo kale wuu ila fiican yahay. Haye, kan xitaa Bournemouth oo kale asaga xataa wuu ila fiican yahay. Ninka ay leeyihiin Oriola, Areola mu aha maqaane, haddii markaa runtii kaas loo dhiibi lahay. Calaa taxaal arki doono waxa dhici doono. Midda kale saaxiibayaal, sanadkan yaa waaye markaa kooxda haysta noon aan ku fiican leh? Ma Isaaqa, ma Helena, ma Gyökeres, ma Sesko, ma Joao Pedro, mise waa Ollie Watkins? Taa qaybta commentiga markaa ay weli wadaaga, yaa waaye kooxda markaa haysto no nine markaa runtii ugu fiican leh? Saaxiibayaal, sanadkan kooxaha bixiyay lacagta ugu badan la suuq ku bixiyay yaa waa marka waayahay? Liverpool waa 426 milyan ku bixiyeen, waa kooxda suuqa lacagta ugu badan ku bixisa waaye. Chelsea 263 milyan, Newcastle 249 milyan, Arsenal 241 milyan, United 215 milyan, Nottingham Forest 203 milyan, Manchester City 176 milyan, Sunderland, aba Sunderland caadi mahane, 157 milyan, West Ham 129 milyan, Tottenham 121, Everton 114, Bournemouth 111, Leeds 102 milyan, Wolves 100 milyan, Brentford 88 milyan, Burnley 88 milyan, Brighton 69 milyan, Fulham 55 milyan, Crystal Palace 52 milyan, halka Aston Villa marka ay bixiyeen 40 milyan, 2.90 bilyan, 95 bilyan aa suuqa markaa lagu qarashareeyey. Marka kolley suuqa lacag waa ku baxday, balo ciyaartooyda lasbixa qabadkooda markaa runtii aragno. Asxaabtii qaaliga, marka aad yala mahadsantihiin. Waxaa marka aan jeclaysana muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo hilowin barteena YouTube-keena markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.